Maalin qura ayaa ka dhiman u dabaaldegidda Ciidul Adxa. Ciidan ma ahan ciidda xalwada iyo buskudka sida dadkuba ay ka wada dharagsan yihiin, waa ciidda hilibka. Mashquul zaa'id ayaa ka jira suuqyada lagu kala iibiyo xoolaha nool. Waa suuqa xoolaha Xirka Dheere degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Dadku waxay inta u imaadeen inay xoolo iibsadaan, inkastoo suuqyada hadda saameyn xoogan aysan lahayn. Suuqan kalena waa suuqa xoolaha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Suuqleyda waa kuwa yaaban, dadka xoolaha iibsanayana ayaa ah kuwa hadda aan ku iibsan karin qiimaha la kala siisto halkii neef ee ariga ah. Haddaba arrintaasi maxaa sababay? Dadka hadda halkii neef waxay ku iibsanayaan $200, halka sanadihii hore ay ku kala iibsan jireen 300 ilaa $350. Dadka suuqleyda ee ka ganacsada xoolaha waxa ay sheegeen in saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka safmarka ee corona, uuna sababay in kala iibsiga xoolaha qiimihiisa uu hadda noqdo mid jaban.
Wallaahi wax badan baa u dhexeeya oo marka hore faa'iidaha marka loo fiirsho neefka waxaa laga yaabaa in lacag badan laga faa'iido, laakiin hadda neefka lafihiisa gad waayo, waxba laga faa'iidaayoba.
Waxaa waaye eriga berimada waa $180, ku-xigeenkana $120. Nooca saddexaad waxaa waaye suguntada $100, saas waaye.
Ciidda awgeed ayaan u nimiday. Qof walboo Soomaaliyana waxay u diyaargaroobaysaa ciidda. Munaasabadda ciidda awgeed dadku way wada faraxsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa hambalyo iyo ciidda inay ku farxaan meel walbay joogaan.
Hadda xilligan oo la taagan yahay 180 ilaa 200 baa la kala iibsanayaa. Marka cimilaadkaasi hore sidaas baad u maragtaa inuu kii hore xoogaa ka naasifan yahay.
Saameyn cankooda ku yeeshay cudurka safmarka?
Safarka cudurka coronavirus ayuu saameyntiisa wuxuu ka yeeshay inay xoolihii xoogaa dib hoos u dhac u sameeyeen.
Waa kala duwan yihiin, cimilada isbedesha. Coronavirus waxaa ku jira iidan hoos u celish, hoos u celiye. Marka iiddii hore iyo iiddan hoosay u dhacsantay. Qiimihii hore 300, 200 u ah, qiimahan ilaa 150.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.